Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walba adduunyada ka joogtaan, waxaan idinku salaamay taxiyat alislaam. Bacd asalaam, maanta Soomaalida say u dhan yihiin, nimaa run sheegin beenaa ukaysanaa la yidhi. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Nimcadayda waa in lagu shukriyaa. Marka waxaa yaab leh oo aan la yaabanahay, Soomaaliya waxaa la calaameeyey batroolka xooggiisa in isku jiro Galmudug. Galmudugna waxaa dego deegaan ahaan la og yahay Daarood iyo Habargidir. Xoogga waxaa dego Habargidir. Marka runta laysku sheego, ani marka waxaa macquul ila noqon waaye oo aan la yaabanahay, Habargidir dad fiican waaye. Marka runta laisku sheego, Habargidir dad fiican waaye. Ilaahay dadkiis jecel yahay, dad Ilaahay jecel waaye. Dadkan waa habaartannay, masaajidyadan u galnay, kutaawaan u feedannay. Dhacyaa wax dhacay Habargidir, yaa dad dilay Habargidir, yaa dad boobay Habargidir, yaa xaqanaad qaatay Habargidir, yaa guri dad leh boobay Habargidir, yaa beer dad leh galay Habargidir, yaa saan yeelay Habargidir, yaa naag gubay Habargidir, yaa wax kubsaday Habargidir, yaa masaajid la gelin qabiil aan Soomaali ka dhineenin oo aan Habargidir habaarin maba jiraan dhihi karaa. Aniga Robertan ka mid tahay, ani beenanay umane. Baaweynta Habargidir ama beesha Habargidir, waxaan idin leeyahay saad u dhan tihiin, annaga dadkii dulmanaa ee ku dulmanaa Soomaaliya aan ahayn dadka aan farta ku tirin doono ma ahan. Soomaaliya oo dhan ay dulmisay Habargidir. Markaan runta ka hadlo, Habargidir qollo qaas ah oo dhihi karto keligeenna na beegsadeen ma jirto, nin ay ka oysanin male. Bal maanta fiiriya, Ilaahaygeena subxaana wa tacaala ummaddaan habaareynay, ummaddaan gogosha u dhigaynay, ummaddaan kutaabka u furaynay, ummaddaan haween iyo maalina afka ku haynay, ilaa iyo maanta afka ku haynaa. Maanta maxaa dhacday? In deegaankooda laga helo kheyraadkii ugu badnaa ee Soomaaliya mustaqbalka iyo ayahay fuujarka u noqon lahaa. Badda gobolka Shabeellaha Hoose markii la galay, xaara ka buuxo. Badda Jubbalanda markii la galay, xaar iyo wasaqleyba ka buuxo. Markii badiyaalka dhan oo meel kasta la fiiriyey, Hoobya la tagay, inta la tagay, inta la fiiriyey, la calaameeyey, Somaliland, batroolkii ugu badnaay ee Sacuudi Arabia, Imaaraadka, adduunka dhan madaxa la saarto gacanta, 85% xooggiisa waxaa laga helay Galmudug. Waa ujeediin, Galmudug is rich, Galmudug rich. Habargidir marka waxaan rabaa inaan idin sheego, waa aragtee moo Ilaahaygiina inuu idin jecel yahay. Waad aragtee moo risiqii annaga aan ku noolaa lahaynba agtiina in laga soo beeray. Intaas kadib hadidku waana qaadi weysiin. Habargidirey dad meel xun u socdaad tihiin. Runtaan idin sheegaa, aniga Robertan ahay, halii aan habaartame waxaan leeyahay istakfirullah. Intii ila mid ehne oo Habargidir kurideesi leh, kurideesi leh, kurideesi leh, hal xaba maku dhicin maarkino. Halihii aan habaartameeni hal xabo fir hataa ma gaarsanin. Waxaan ogaaday marka in dadkan dad musiiba nolol diri ay ahaayeen oo rabbigeegana uu jecel yahay. Dad la jecel yahay waay dadka.
Dadkii dhulkii ay deganaayeen oo waxaana Soomaaliya ma yar yahay, Soomaaliya ma yara, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer waaye. Xooggii Galmudugaa laga helay bansiinkii, haye, macdantii xooggeeda Galmudugaa laga helay, dahabkii xooggiisa Galmudugaa laga helay. Maanta runtaan idiin sheega, aniga Turkiga waa yaaban yahay. Sheekada bansiine maku ekaa, waxyaabo badanaa la arkay. Dhinaca Somalilandna kuleelkiisa siyaasa waaye, meeshii bansiin iyo adduunya laga heli lahay diamonda laga helay. Jubbaland waxaa laga helay mercury iyo carada adduunka ugu qaalisan. Gobolka Shabeellaha Hoose, buurahaasoo gaduudka dhan ilaa iyo Baraaba ilaa iyo Marka isku xirto, kulli wada dahab waaye, sida la sheegay wada dahab waaye. Marka waxaan idin dhihi lahay, Soomaaliya rich aan noqoni iyo waxaa ka horayso intaan habaar tagnay oo habaar aan gamaynay, horta kuwaana qaata, ku cibar qaata. Hal fir ma gaarsanin Habargidir, hal dhibaato habaarkeenaas u geysti ma leh. Waa ku caafimaadeen le, taajir ley ku naqdeen, waa ku qurxanaadeen le, waa ka labisteen le. May habaartii habaartay mayne marka feegay ahayd, meelna loogu qoriba ma jiro. Wallaahi bilaahi tallahi, meelna loogu qori ma jiro. Maanta wixii ka dambeeya, Soomaali Maxamed, beelweynta Habargidir aan u duceyno. Rabbigeena jecel, dad rabbigeena jecel anaga ma diidi karno. Yaan noqonin dadkii kufri, yaan noqonin dad rabbigeyga subxaana wa tacaala jecel. Abgaal waa loo diiday dhulkiisa in bansiin laga helo, xaara laga helay. Xawaada dhulkiisa xaara laga helay. Murusada dhulkiisa xaara laga helay. Banaadir dhulkooda xaara laga helay. Jareerweyne dhulkooda xaara laga helay. Daarood dhulkooda xaara laga helay. Haye, Digil Mirif dhulkooda xaarle laga helay. See Habargidir dhulkooda bansiin looga helay? Ini Allah yuxibuhum, Ilaahay wuxuu jecel yahay inaan jeclaana waaye. Aniga Robertan nahay, Habargidir maanta kadib kutaabkii halihin habaarta ma jiri, ducan ku bedelaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habargidir waxaan aan idin leeyahay salaanteeda ugu dambayso, raalli ahaada. Ani shaksi ahaanteyda, Soomaalida kale wax ma iigu jiro, dad rabbigayga jeclaaday ani maba diidi karabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.